Ku-xigeenka gobolka Banaadir, Sodma, wasiirka gargaarka ee Galmudug baa nala jooga, dowlad goboleedyada isagaa ka jooga, kelmad yar waa inaan siinay ahayd, iyo wasaaradda arrimaha dibadda akhyaarta ka socota, dhammaantiin waa salaamantiin, ambasadoorka. Salaan kadib, runtii maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta, oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya, Mikhail. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda, garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilograma, yacni wax weyn weeye. Saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2.5 milyan ay barakaceen, 1,100,000 dad ku dhow ay dhinteen, 100 qofood oo muwaadiniina biyahaas u dhinteen iyo ka badanba. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya runtii aad iyo aad bay u dadaashay. Waxaan rabnaa fariintan dadka Soomaaliyeed ay ku wajahan tahay, xildhibaanadu ay horeeyaan iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaa booqday prime minister ku-xigeenka iyo wasiiro dalka Ruushiya arrinta deyn cafinta, oo aan uga mahad celinayna iyadana lacagtii Soomaaliya ay ku lahaayeen inay ka cafiyeen. Waxaana la soo saxiixay 50,000 oo tan in Ruushiya laga codsaday oo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay, iyaguna u garteen. Qaybtii koowaad oo haaf ayaa hadda timid. Waxaana rabnaa inaan la gaarno dadka daadadku hadda ay saameeyeen iyo fatahaadaha sida ugu dhaqsaha badan, dowlad goboleedyada kala duwan iyo degmooyinka siday uga kala dhibaato badan yihiin, in deeqdan iyo deeqaha kaloo yaalla iyo kuwa soo socdaba inay mudnaanta koowaad u leedahay dowladda Soomaaliya in dadkaas aan la garab istaagno, hay'adda Sodmana ay shaqooyinkaas qabato, hay'adihii internationalka iyaguna gacan weyn bay geysanayaan. Waxaan rabnaa inaan si gaara safiirka markaan la fadhiisanayno aan uga wada hadalno wixii kaloo kaalmaa oo diyaarado iyo waxaan lagu qaadayo, qalabkaan lagu qaadayo oo dadka qaar iyo doomo dadka lagu soo badbaadinayo, inaan gooni ula fadhiisanno. Laakiin marka koowaad dowladdu dadaalkaasi waddaa. Madaxweynuhu shalay wuxuu soo jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda, speech uu dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba kula hadlayo oo uu ugu baaqayo in arrintani naga tan weyn tahay, arrin naga tan weyn, Alniino iyo daadadka gobollada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya intooda badan saameeyey, adduunka in qaar ka mid a nala qabo, Afrika gaar ahaan, in madaxweynuhu fariintaas diray, fariintii qaybo ka midana inay tahay maanta meeshaan taagannahay. Waan u mahad celinayno mar kale dowladda Ruushiya. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka saaro oo ayagu ay noqdaan dad ayagu dadka kaloo dhibaataysan u gargaara. Waana noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Obereshanada iyo dagaalada socda oo khawaarijta lagu nadiifinayo markay ka baxdo, waxaa runtii xusid mudan in doon dad ay uga soo cararayeen Bu'aale oo kooxda khawaarijta 28 qofood, in doontii iyadoo soo cararaysa oo khawaarijta ka soo cararaysa inay gadoontay, ayagoo u gurman karana inay u gurman waayeen, oo 28kii qofood oo carruur iyo islaamo iyo waayeelihii ku jiraan iyo dad waayeelih inay biyahaas ku dhinteen. Waxaan arkaynay kooxa khawaarijta oo igu sawir isku sawiraya dad biyo ay ka soo saarayaan, laakiin waxaa dhacday wiiggii lasoo dhaafay in arrintaasi Bu'aale ay ka dhacday oo xogtaas ayna soo gaartay. Kooxahaas kuwaasna carruurtoodii ay ahaayeen ay qaadqaadayeen iyo islaamahoodii ayay qaadqaadayeen, laakiin shacabkii Soomaaliyeed oo qarqanaya oo biyo ku dhex jira oo dooni la gadoontay inay ku qoslayeen, rabayna inay inta ka soo baxaan meelaha dowladdu ay ka taliso oo deeqaha la gaarsiinayo ay gaarayaan inay dadkaasi soo gaaraan. Xogtaasoo rasmi ah lahayaa. Kooxahaasi waa kooxo dhinac kastaba bini'aadamnimadii uga dhammaatay oo ay tahay in dalka laga xoreeyo. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi horey u gashay, waana lagu sii soconayaa. Deeqdaanna waxay wax weyn ka tari doontaa inay yarayso culayska dadkeenna saaran. Marka mar kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waa soo kala saxiixanaynaa, munaasabad lagu kala saxiixanayaa jirta oo aan aadayno. Waxaan rabaa inaan safiirka Oo muddaday wiigaan nala joogay inaan u mahad celiyo dowladda Ruushiya, Ruushka iyadana aan uga mahad celinno. Waxaan rabnaa adduunkana inaan ugu baaqno inay furan tahay cid kastoo wax soo gaarsiinaysa xaaladda adagoo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiinna, ciddii kala qayb qaadata inaysan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya aysan ilaawi doonin. Waad ogtihiin Turkiga 2011-kii markii ay dhaceen abaarihii xoogganaa iyo gurmadkii ay soo fidiyeen in ilaa iyo hadda qalbiga Soomaaliya ay ku yaallaan. Sidaasi la mida dowlad kastoo noo soo gurmatay, sidaasaa dadka Soomaaliyeed u soo dhoweynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Safiirkana waa mahad celinaya.